Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed, ayaa maanta kormeer ugu baxay beeraha kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Dariiqada Xaaxi, taasoo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Kormeerkaas oo ujeeddadiisu tahay sidii loo kormeeri lahaa wax soo saarka beeralayda ku dhaqan deegaanka gobolka Daadmadheedh.
Maanta ay tahay 11-ka bishii 11aad 2025-ka, waxaanu soo kormeernay oonu kormeer ugu baxnay, sida ay halkan ka muuqataa, tuulada Xaaxi, annagoo dhowr tuulo soo marnay, kuwaasoo aanu eeganay, u kuurgalaynay wax soo saarka ka soo baxay iyo sida ay maanta tahay. Inkastoo ay abaar ka jirto deegaanada inta kale gobollada Somaliland, haddana gobolka Daadmadheedh wixii xadka ka sarreeya Etoobiya iyo wixii ka sokeeya dhulbeereedka inta udhexaysa waa abaar, laakiin inta dhulbeereedka ayaa loogu qaatay oo waxoogaa aad ku arkaysaa inay ku yaallaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasaddu ku hogaaminayo, wasiirka iyaga wasaaradda beeruhu oo isaguna aad iyo aad u mahadsan. Siirkan hawlkan naga dambeeyo arkaysaan uu ka mid yahay siirkii uu soo dhiibay wasiirka wasaaradda beeruhu ee ay na soo gaarsiisay hay'adda FAO, kaasoo ka soo baxay dariiqadan aan arkayno. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqnaa wasiirka. Insha Allahu tuulooyinka kalena waan soo bandhigi doonaa markaanu tagno haddii la dhahdo. Maanta kormeerkaygu wuxuu ku egyahay inaanu Xaaxi soo gaadhno. Waan salaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.